Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi oga dirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca muslimiinta meel kasta ay joogaan, walaalihii ku waxyeeloobay masaajidkii London ee weerarka loo geystay. Ficilkaasi wuxuu ahaa ficil argagixisnimo ayuu ahaa, ficil waxshinimo ayuu ahaa, ficil fulaytinimo ayuu ahaa. Waxaanu leenahay waa ficil loo baahan yahay in laga digtoonaado, dadka waxaan geysanayana ay ogaadaan inaysan muslimiinta cabsi gelin karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jiro. Gaalada, walaalayaal, ama dadka xunxun muslimiinta waxay u maleegayaan dhagar, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin." Way dhagrayaan, mataqaana dhagar ayay samaynayaan, Allah ayaa subxaanahu wa tacaala ayaa dhagartooda fashilinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka warhaya. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan talo uga jeediyo walaalaha maamulayaasha masaajidada. Waxaan leeyahay, walaalayaal, mas-uuliyad ayaa inaga saaran dadka masaajidka kusoo tukanaya. Waxaad isku daydaan in aad ammaankooda sugtaan. Siyaalaha loo sugi karo waxaa ka mid ah in dhagxaan waaweyn masaajidka hortiisa lagu gooyo, in dadka loo sheego inaysan masaajidka hortiisa istuubin oo ay iska ilaaliyaan in dhibaato loo geysto. Sidoo kale waxaan halkan talo uga jeedinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel ee dadkooda ama qaraabadooda ama ilmahooda masaajidka usoo kaxaysta. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad samaysaan kulligiinba isu taga oo meelo kala duwan ku tukada oo hal meel ha ku wada tukanina. Waxaa dhici karta inaad kala badbaadaan hadday dhibaato dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qadare. Taladaasna, walaalayaal, horey waxaa u bixiyey Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam oo Suuratu Yuusuf Ilaahay subxaanahu wa tacala waatuu noogu sheegaya: "Wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa." Wiilashaydiyow, ha ka gelinina hal irid ee ka gala irido kala duwan, isagoo tala siinaya. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad soo raacdaan adiga iyo cunugaada, mathalan wiilkaada ama gabadhaada, hal meel ha ku wada tukanina. Wiilkan xaggaa u dir, adigana inta ku tuko, hadhowtii salaadda markay dhacdana isla baxa. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay gabdhaha xijaaban inay is ilaaliyaan inay xilliyada xunxun socdaan iyo meelaha khatarta ay wareegaan. Waxaana u khayr badan inay gurigooda ku tukadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuu sheegay: masaajidka waxaa kaaga khayr badan inaad gurigaada ku tukatid. Salaada tahajudka sidee loo tukadaa? Way fududahay, waa sida sunnadoo kale, laba laba ragcadood ayaa loo tukadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Salaatu leyli mathna mathna." Salaatuleylku waa laba labo. Gurigaada ayaad ku tukan kartaa. Qur-aanka intaad ka taqaanid akhriso, qulwallo ku tuko, qul acuudu birabbinaas ku tuko, suuradaha intay kuu fudud ku tuko oo Ilaahay kuu sakhiro. Isla markaana witirkaada tuko, Ilaahay bari adoo gurigaada joogtid. Waa dhibaato gabar xijaaban oo asturan oo mataqaanaa habeenkii wakhti dambe socota, waxay khatar u tahay in dhibaato loo geysto. Marka waxaan leeyahay, gabdhow, guryihiina jooga, ayaa masaajidka asagaa idinka khayr badan inaad ku tukataan. Ku tukada, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Ugu dambeyntii waxaan halkan baaq ugu diraya dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay, walaalayaal, cadaadis kastoona soo fuula, diinteenna aan ku dhegnaano, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dhowaano. Mar walba aan sabarnana, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ayuu noo furaya. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in laisdejiyo, in laisqaboojiyo, in aanan xadgudub la suubinin, in wixii ilaa sharciga khilaafsan dowladda la gaarsiiyo, in aanan mataqaanaa ficilkaasoo kale looga ficil qaadanin dhibaatada ay geysteen. Dadka waxaan samaynayana, walaalayaal, waa dad aad iyo aad u liita, ama ha sheegtaan magac muslin oo dadka argagixisada kuwa la yidhaahda ah, ama kuwan hadda gaalada ah oo muslimiinta mataqaanaa dhibaatadan u geystayba ha ahaatee. Dadka waxaan suubiya waa dad aanan caadi ahayn, waa dad u baahan in si wada jira laiskaga qabto, dowlad iyo shacabba. Marka waxaan muslimiinta ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay isdejiyaan, isqaboojiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe bisha barakaysnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala hala baryo, muslimiinta ha loo duceeyo, islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Waa walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, anigana ducadiina waan u baahanahay, iisoo duceeya sidaa mar walba idinku duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.